Degdeg Allahu Akbar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in la wada toogto dhammaan ragga loo haysto inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Warbixinteena maanta ee Calandoon waxaan kaga hadlaynaa madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay in dhammaan tiirka la geeyo ragga ku eedeysan dilalka kana tirsanay kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin la soo wadaagay Taliyo Shuute wuxuu ku yidhi: tiirka wada geey oo si koox koox ah u toogo ragga loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Taliyo Shuute ayaa aroortii hore saakay wuxuu tiirka geeyay Shuceyb Cabdulaahi Maxamed iyo Saadaq Cabdi Jabbaar oo labadaba ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Fagaaraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho ayaana lagu toogtay. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa kiiska Shuceyb iyo Saadaq waxay haysay muddo 5 sano ah, waxaana ka cagajiidayay inuu xukunka ku fuliyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka ku guuleystay 15-kii bishii May ee sanadkan ayaa amray in si koox koox ah tiirka loo wada geeyo ragga loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Labada nin ee la toogtay ayaa ahay ardaydii Macalin Ilka Case oo asaguna 2 sano ka hor tiirka cadaaladda la geeyay. Allaha u naxariiste Taliya Farxaan Qaroole ciidamadiisa oo loo yaqaan Haram Cad ayaa si wadajir ah toogashada u fuliyay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: howlgalka ka dhanka Al-Shabaab waxaa waajib ah in laga bilaabo shabaabka ku xidhan xabsiga dhexe dowladda, waxay mudan yihiin in la wada toogto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariinta uu la soo wadaagay shacabka Soomaaliyeed wuxuu ku soo gabagabeeyey: cadaaladda way jiri doontaa intaan ahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mana yeeli doono in qof qof dila uu si nabad ah ku sii noolaado. Tiirka ayaan geyn doonaa, cadaaladda ayaana la marsiin doonaa.
Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof shabaab horta sidiisaba loo haysto. Saxaro qor dheeraa la isaga tira hal yiri qofba shabaab tuhumadiis ay soo maxkamadiisu maya wallahi ninkaa waa loo yeer, waa ku qasbanay, maxkamadiisu tagay, ahlan wasahlan, shabaab waaye, meesha waa ka baxo.